Ma rabo inaan caloolxumada intaa lagama sii daawo karo. Haddii gabar caawimaadeed iyo in wax loo qabto ama wax loo qaban waayo ay reer gun ku noqonayaan, markaad Hani caawisid ayaad abtiyaasha dhihi kartaa waa gun ama waa gob. Life wejigeeda yaal gabar yaroo kartoon lasoo saaro, daaqad lasoo saaro, cadaadaan jooga baaya wiil cayraan dhala kule had reer islaamiyada abtiyaasha ku aflagaadaynaysaa. Gabadhaan caawi. After that we can talk. Wax naga sheeg, nacaay, wax nagu tilmaan, gunna dheh, gobna dheh. Intaasaan kuleeyahay Diris hawshiisa xaggaasaan uga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa Candho. Candho horta xaaladdu waa adkaatay, xaalka aad ugu xun Candho, xaaladdaa jiriiriq ku ah.
Ree ayaaliya Daahir Calasow Sacad uma talinayaan. Anaa kala fufuquuqaya markaan ka bacdi, anaana derbi sacada ninkay balafqaan carab faralo haddaa dadkiidiin.
Derbi Sacad
Daahir Calow tag macaa jeedina ku yaal.
Fiiri, derbi Sacad inaad tahay anaa kugu qirsan, anaa ku dhahaay derbi Sacad.
Maya, ninkada iga dunto. Sacad wax la dhahaa ma jiro. Sihaam Sahlin waxaan imaanayn, macnaha farala imaanayn, reer Seefta imaanayn, reer Kudhaala imaanayn, reer Ilowla imaanayn. Maxaa ka tahay? Yaa imaanaya de? Yaa imaanaya de? Yaa imaanaya? Yaa imaanaya? Saleebaan tolkeen beeha waa la dagaalnay.
Adkaatay, adkaatay oo fogaatay. In xaalku meeshuu marayo waa ujeedaa, xaalku meesha uu marayo waa ujeediin, waa adkaatay. In majeerteenkiina waxa weeye, sida aan xogta ku maqlay, majeerteenku waxay yidhaahdeen ama war igu soo gaaray ama qolalkooda aan ka maqlayay, gabadha kolley maanta life bay soo gelaysaa, waxaana la sugayaa in ay Sihaamna life soo gasho. Hadday Sihaam lifeka imaan weyso ama ay soo geli weyso ama ay cadday weyso gameka inay imaanayso, dee dabcan halkaa waxaa ka caddaanaysa in mataqaana ay carareen reerkii Sacada amaba ay gabadha keeni waayeen. Taasaa caddaanaysa. Wareegayo iyo gabadha inta ka baxda iyo waxaan iyo qururuqdaas ha la iska dhaafo, gameka ha lasoo fariisto. Haddii kaleeto hana la difaaco, hana la yidhaahdo birlabkii Habargidir ayaa naga maqan, dagaalna ma qaadi karno, gamena ma ciyaari karno, madaxna kor uma qaadi karno, meel baan fafadhinaa ha la yidhaahdo. Otherwise soo baxa oo dadka gameka la dhegsateen gameka shaaciya oo ummaddu ha daawato oo xalaal barqaa la quutaahe, barqa ha la ballamo oo ummaddu barqaha isku timaado. Maxaa qaldan? Waa maxay geedaha lagu naban yahay? Maya, annaga inaan wax gaadnaan rabnaa. Maya, annagu hadhowtii marka gameku dhici rabo dadka fiiri. Midda labaad, game marka la ciyaarayo waa in laga sii fakaraa, fiiri, laga baaraandegaa gameka. Asbuuc ka hor ayaa dadka qaar milyan kama gadmi kara akoonkooda hal maalin. Waa in 2 maalin ka hor, 3 maalin ka hor uu qofku sii gataa giftiga si uu wax garanti oo bulshadu isku og tahay uu ugu diyaar garoobo. Laakiin haddii la yidhahdo qof lahu aan la hubin inuu imaan doono iyo inuusan imaanayn, ma qof wax usii cabaysan karaa? Dadku waxaan rabnaa annaga waxaan sii ognahay. Marka gamekaasu game baaqdo uu egyahay. Sababta uu u baaqdana waa Saleebaan la-aantooda. Laandheerayaashii Habargidir, birlabkii Habargidir haddaysan joogin, cid madaxa kor u qaadi karta male. Gormaan iri adeer, goorta ayna iri ma dhowey. Wallaahi wabilaahi watallaahi, waxaa qashinka ee waxa wey lalabada kuwa yaroo marka hagaas ah oo maaragtay yaaban oo xabadda libaaxa qofkii u dirta 7 maalin u duceeya uu soo raadsanaa. Marka hagaas ah de qolo urtay oo qabiiladoodu dayriyeen oo guri qarbaboosha iyo meelo degan iyo meelaha mataqaana dadka barxadaha life ka soo galo iska lugeeya aa la soo raadsanaa. Marka xabad libaaxa qurux loo siiya leey cabaan iyo amaana wacdala ninkaanu nin jinniya waaye, Ilaahay igu og, nin la helo iyo nin la arko midna maaha. Arrintiis waa yaqaanaan mataqaanaa. Maxaa la dhihi jiray, hadda ka horaa mataqaanaa gabar la wareysta iyo gabar baa wax la weydiiyo, ficilo noocaasa muujinaya ayaa meesha gabadha lasoo saaray. Gabar aan jirin waaye oo mala awaal ah oo daaqad inta un lasoo saaray la yiri iska hadal. Laakiin Idris mid baan leeyahay. Idris waxaan leeyahay in adeer ama abti, si walbay noqotaba, haddii dad gun ku noqonayaan, hadday dad gun ku noqonayaan ama ay gob ku noqonayaan gabar inay caawi waayeen, bal dhegaysta hadalkeyga.
Idris intaas bisaan uga gudbaya hadalkiisa, jawaabtaas unbaa siinaya. Haddii reeru ay gabar inay media ka oydo gun ku noqonayaan oo ku gumoobayaan, in adeer aan caawin, Habar Gidir aan badbaadin, war shiiqaan badbaadin, war siyaasi aan badbaadin, war magaceenniyaan badbaadin, war qaniisaa naloo keen. Waxa uu noo qabtood aad sheegaydeen, ma taalow noo dhisay, ma laamiyow noo dhisay, bal waxa uu noo qabtay inoo sheega. Ilaahay qiradaha inka qaaday, afkiisana kama ammaan gelin, adinkiisana kamaana ammaan gelin. Guriga kiinu ha be'e. Waxa hadda uu aflagaadaynayo, u dhibaataynaya, soo dad baahanoo daruufa haysata maahan kuwa aad sheegaydi? Ma garanaysaa? Marka waxaa la rabaa dhalinyaro realityga hala wajaho. Qiyaali nomo qiyaali. Aniga waxaan rabaa dhalinyarada waxyaalaha aan ka wacyigeliyey. Ma aragteen weligiin yaalihin qof Hawiyaa oon dhaqaalihiisa ku haysto, oo xoolihiisa ku caynayo, oo wixiisa ku dhibaataynayo, oo aan ku maagayo? Have you ever see? No one can see. Habargidir ha noqdo, Saleebaan ha noqdo, mataqaan Abgaal ha noqdo, Mursada ha noqdo, weligii yaa arkay nin aan wixiisa ku haysto giftara? Gabar iyo wiilba, midow luuqa u galo, midow sawirkeeda raadiyo, midow soo caayo, midow mataqaan fuusta ku riixo, midow hooyadii goobo. Waxaa dhaqan xumada waa la iskaga daban yihin. Ummaddu waxay kugula socon karaan inaad khiyaar siidid, ammaankoodana ay kugu raacaan. Laakiin asaga wuxuu isku dayay hadda wixii ka horreeyay ilaa anigu meeshaan aan imid dadka inuu hajuumo oo uu ku dayo inuu xoog wax uga qaado ama uu fuusta ku riixo, asagoo u adeegsanaya kuwo kale oo ayagoo ka baqaya in la caayo. So sidaa darteed waxaasoo dhan waa ka takhalusana maanta. Maanta baati uu ka jilicsan yahay, waa soft, gargaara u baahan yahay, cid kastuu mood leeyahay, faraw shumina mooto uu u dabaaldegayay daraad loo soo diro mooto. Allah xaqa lagu caaba. 30%-kii waa ka go'ay, 30%-kii Yurub waa laga joojiyey, qataataa la taagan yahay. Hadda wuxuu taagan yahay garyaqaanow geemamka iyo camir cadowgaan jabinayaa, iyo camir cadowgaan jabinayaa, niow aan talaan nahay iyo camir noo uu leeyay geemamka iyo camir baasha cuntaahoo diyaaradda iyo saa loo qaataa uu leeyay. Odag information weydiina. Aniga haddaba waa kuu sheegay, geemka haddaad soo gashay istaagaan kaa ridaa naga od lacagaan kuu cabaystay, 200,000 oo dollaraan diyaarsaday. Intaa habraha bismillaahi raxmaani raxiim laheed jawaan madoobay iigu jirtaa. Balan Ilaahay waxaan kaa qaaday inaan istaagga kaa rido, nag out kaa dhigo xitaa. Wallahi inaan game dheeli hadduu game soo galo, ballanaan kaa qaaday. Bismillaahi raxmaani raxiimna waa isku dhammaatay. Maalmaha waa arkaydeen dee, waa isku dhammaatay. Waxaa la marayaa sheekada gabadhan gabar Saleebaana waay. Haye, maxaa ku dhacay gabar Saleebaan haday tahay? Lacag la'aan ay hayday leedahay. Sila Saleebaanku waxlaahi waa lacag gaajo waay. Kuwa u camira hoosa la fadhiya. War anaa fadhiiriyaya, war anaa waxaan, war anaa yaabay, war Ilaahay yaabu ii rumaada ila yaabin. Aniga keligeeya qosol meelaha fadhiista. Waxyaalahaas qiyaaliga lalabada waxaa la dhegaysanaya, maada fakarnimadaas la dhegaysanaya. Haye, maxaa waxaa noocaasa laga dhegaysanaya? Maxaa macnaha ku dhex jira? Wax ku dhex jira male. War dadka waxna kala hadal, wax dadnimadooda wanaajinaya ka hadal, Soomaalida la kaftan, wax isku soo dhaweynaya ka hadal, wax maaragtay xitaa kaftan galo normal nagala hadal. Annaga baahida iyo dhirarta Allihii subxaana watacaala qof hebela isla tihiin mas-uuliyaddiisa qaad la yidhi ma jirto. Ilaahay baa qof walba mas-uuliyaddiisa kafaalo qaada. Intaa waa inaa fahantaa. Nacas iyo nacasku dhalay biir faqiireedka ka dhargay. Intaa ma fahmi kartid, aftahan ma tihid. Qof yaroo fiiri, aftahanimadeen ayaan caan ku noqonay, dadku nagu barteen, nagu dhegaystaa, nagu ixtiraamaa, nagu maqlaa. You have to understand that. Intaa inaa fahantid waay walaale. Haddaadan intaa fahmi karin, wareer wey. Qosolkii iga dhamaada, wallah qosolkii iga dhamaada. Aniga waan yaabaa. Aniga fiiri, aniga, thank you my brother. Aniga shooladayga ha laga fogaado, shooladayda ha la iskaga fogaado. Qofkii soo gala waxa waaye waa galaa, aniga waa galaa. Badahayga haddii lasoo galo waxaan galaa, haddii layga dhammaado dhammaadaan yeelanaa.